Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay maamul goboleedka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in xal buuxa laga gaaray khilaafkii dhinaca shahaadada ahaa ee ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Puntland waxay sheegeen inay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka wada hadleen sida loo xalin lahaa khilaafka waxbarasho, uuna markii dambe garowsaday in arrintaasi ay lagama maarmaan tahay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu hay-adaha ku shaqada leh dhinaca shahaadada ku amray in ardayda Puntland la siiyo shahaadada heerka qaran ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo wasiirka waxbarashada waxay uga mahad celiyeen sida wanaagsan ee loo dhameeyey khilaafkii la xiriiray dhinaca shahaadasiinta ardayda deegaanada Puntland, taasoo bilihii lasoo dhaafay uu khilaaf xoogani ka taagnaa.
Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan.
Oo ay ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Sidai xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib dadaalkii ay xildhibaanadu sameeyeen ee madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayay 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq buu u leeyahay dastuuriya.
Aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafka yaraa ee dhex yaalay. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyaynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.